Come, come. Warakeen bal maxaad keentaa dheh biyihii keen dheh.
Qaybo ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga Ifo ayaa laga sameeyey olole geed tallaala, waxaana horkacayay mashruucan abuurista geedaha hay-adda qaabilsan xanaanada dhirta iyo daaqa ee RRDO iyo UNHCR. Qaasim Axmed Xuseen oo kamid ah saraakiisha hay-adda RRDO ayaa warbaahinta Star uga waramay cadada geedahay tallaaleen iyo muhiimada dhirta.
Saad ogtiin, hay-adda RRDO waxay ka shaqaysaa xarooyinkan Dhadhaab. Saddex qodob oo weyn bay samaysaa: qaybta dhirtii daaqe, qaybta dabka oo agabka dabka iyo burjikada iyo xaabada way qaybisaa, degaankana way la shaqaysaa. Ulajeedkaana maanta weyn wuxuu ahaa annagoo sanad walbaba mase mar walbaba geed talaal siina qaxootiga oo dabagol ku samayno, ma aragtay, baraarujinay dhir talaashaan, ayaa haddana maanta arrin ma aragtay aad u weyn blogan ka dhacda oo N3 la Ifo. Saa ogtihiin, waqtigii roobka lagu jiraa oo roobba hadda aan sugahna inuu da'o, marna wuu da'ay. Marka markuu roobka saa u da'o, dadweynaha ma aragtay oodil baan hal block ka soo xulanaa, blockyaha dhanbo. Blockga asaga marka aan geedo guri kastoo blockga ku yaalla hal maalin aan ku talaalnaa. Maanta waxaan soo qaadnay 600 oo geed oo iskugu jiraan cambo, liin, moos iyo saytuun iyo geedka harka oo sanad laga maarmin. Waa geedahan kale fruitska, geed miroodka, waqti bay qaadana bixitaankooda, laakiin geed hintii hooskiisa dhaqsaa loo baahanya. Marka qoladan hadda communitygan meesha degan waa Sudanese. Sudanesena meesha waxay ka yihiin minority, way ka yar yihiin. Ifoo dhanba hadda laba meel, saddex meel bay ka degan yihiin. Marka waxaan u xulanay maadaama ay yar yihiin, dadkii u dambeeyey ka soo guuray Ifotuna ay yihiin oo hadda guryahooda adba aan artay inay iska wada banaan yihiin, saasaan u xulana blockganito.
Jarista dhirta iyo xaalufinta ayaa saameyn dhanka cimilada ku yeelata dadka, duunyada iyo nolosha guud, waana muhiim daryeelka bay-adda iyo mas-uuliyad qof kasta saaran.
Toddobaadka maan la joognay, waan la tashanay, barsaan la samaynay, waan u warranay nin walba gurigiisa inuu geedo ka qato oon geedo u keenayno. Maantana ayaanta aan geedaha keenna waaye, annagoo martina la socoto UNHCR, marti dowladdana la socota, qaybta dhirtii daaqa RRDO oo dhanbo. Muhiimka dhirta nin walba uu arkada guryahan arkaysa meesha ka wada muuqdaan, geed unbaa un lagu geed unbaa ma aragtay uu ka koobay. Marka geed la'aan nolol ma jirto. Meeshan Ifona geedihii hore waa laga guro, waa meel bannaan, qorrax far badanna way jirtaa meeshan. Marka harsina waa loo baahan yahay mirti oo hadhow aan filayn inuu qofka nafaqada noloshiisa wax ka bedelana, waa geedahan u keennay. Marka nolosha si aad weyn bay u bedelaysaa maanta geedaha aan qaybana.
Bulshada ayaa dhanka kale loogu baaqay inay xanaaneeyaan geedaha la siiyey oy manafacaadsadaan.
Maanta geedihii waan talaalnay. Marka maanta unbay hadda howsha bilaabataba. Intii hore wax baan nii keenayna, laakiin maanta geedkan u keennay. Mir maanta dhulka la geliyo xulnimadii cunug hadda ku dhasho, waan ogna markuu cunug maanta ku dhasho suuqaa loo ordi, naaleen baa la raadinay, magac bicis baa la raadinay, islaanta maryo fara badan oo nijaasadii loogu tagalaa loo keeni, fresh ba wax walba. Geedka asaga wuxuu u baahan yahay biyo deeran, ma arta xoolihii oo laga reebo, barbaarin buu u baahan yahay calaa kulli xaal. So waxaan kula dardaarmaya nimankan maanta maalin aan ahayn, hadduu Ilaahay ba intaa nafta waan u soo noqonaya geedahan oo mirta mase laga guranayo mase la harsanaya inaan u maano.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.